Dibadaha oo dhan laga istaaro energygii iyo vibekii iyo waxa weeye uhuuntii doorashada, oo aa u diyaar garowdaan inaad dadka albaabada ka furtaan. Soo maqlaysaan? Ummado kalaa jahooyin kala u furnaayeen, ummadaha wadooyin baa u furnaa, dad baa ururo u furnaay, dad baa rajaynaya doorashada madaxtooyada dambe inay ka qayb galaan. Ummadahaasoo dhan albaabkaa loo furaya, regardless aragtiday shalay aaminsanaayeen, maskaxday shalay tole siteen, aragtiday shalay tole siteen. Waa dadki, waa dalkii ummadan. Haddaa maqlaysaa wixii idin dhex maray, kii shalay tole caytamayay. Anigu shalay colaad baan waday. Anigu miyaanan colaad wadin inuu qori sidanin? Anigu miyaanan ahay ninka madrasadaha iyo malcamadaha furanaya, caawa Maraykan warqada ka qorayo? Aniga miyayd ahay ninka igu eriyanaysa inay lahaydeen waa dictator, waa kaligi taliya, odayaasha dhegaysan maayo? Caawana Maraykan leeyahay waanu hambalyaynaynaa heshiiska ka dhashay ninkii waalnaa ee dalka ka dhoofay, heshiiskiisii ka dhashay waanu hambalyaynaynaa ee malaayiinka dhalinyaro ah iyo ciidani ay hirgeliyeen. Safarkaan Ilahay nagu qadinay aynu bartaa ka ambabaxaa. Saakana waxaan diyaar ahay nabad biduuni shuruuda, oo wallahi $1 ku kicin, oo wallahi hal telefoon ku kicin, oo wallahi inaan qof igala talin, oo wallahi waa kadaab, walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Qofka yidhahda Liibaan $1 baan siiyo nabad buu qaato, oo qofka yidhaahda Liibaan telefoon baanu diro hal sakan baan ka waaniyey nabad, waa beenaale, waa ahla naar. Haddaan been ka sheegayana Ilaahay naarta igu fogey, oo khayr waxaan shaqaystay naar ha ku bedelo. Saacad igumay qaadan inaan nabad qaato, inaan colaad qaato, shakhsiyan, qalbiyan, caqliyan iyo maskaxiyan. $1 kumay kicin inaan nabad qaato. Haddaa maqlaysaa? Wallahi inaanay hal tala ku kicin. Kuwan ka anbabaxaya waxaan ku yidhi safar dalxiisaan qabanaya. Kii telefoonka iigu dambeeyey wuu yaabay. Haddaa maqlaysaa? Markaan hawshaydii iska bilowday anoo Nairobi jooga 15-kii July aan dalka Ingiriiska kasoo anbabaxay. Ma fahamtay? Qofku waa inuu garanayo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo. Ummaddaa isfahmaysaa ama waa isdiidaysaa, laakiin waxaad doonayso iyo waxaad diidaysaa waa inay cad yihiin. Haddiise aad garan weydo waxaad doonayso iyo waxaad diidayso, de qof lunsan baa tahay, jahaadu ka lunsan tahay. Mana jecli qof dalka ku nool inay jahadu ka lunsanaato. Maxaad doonaysay, maxaad diidanayd? Caadi waa inay waadax marka hore ku ahaato intaad waxbaba ku kicin. Waxaad doonaysaa waa maxay eed ku go'daa? Maxaad diidanteed ku go'daa in kaa marin? Marka qof kasta bal horta intayd isweydiiso, qalin iyo warqad soo qaado, labadaas su'aalood qodo, adigu isu jawaab. Maxaad doonaysaa nihaayada? Hadday kuu soo baxdo fawdo iyo daydaynimo iyo warloodnimo iyo dhiig umadeeda islaysa iyo de walaal, anagu cadaab maanaan dalbanay. Maxaa cadaab weeye? Aakhiriya adduunka waa cadaab weeye. Dadku inuu saryada uuno sidii xamar un laayo una dhiigun daato. Maciishatan dankaa wanaxshuruhum yowma alqiyaami acmaa. Adduunyada nolol cidhiiriyaanu gelinaynaa, aakhirana waanu cadaabaynaa. Dee markaa ma noocaasaa tahay? Ma noocaasaa tahay? Maya, ma filayo qof aadama oo iska fadhiya in waxaasuu isagu doonayo. Waxa lama rabo, because it makes no sense in qofku wuxuu fawdo un da iska jecel yahay. Waaya, in wax laga cadhoodaana waa sax. Maxaad ka cadhootay ku qalin daaray? Caddee wixii hadday meesha ka baxaan waa kaa shaki, saasay wax noqon doonaan. Waa waqti weeye, falanqayn baa la yidhahdaa. Sidaa hadday wax noqdaan, qofka cilmiga le wuxuu odhanayaa maxaa kaga diyaara, maxaadse kaga falcelinaysaa? Saadaal baa la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa? Saadaal baa la yidhahdaa. Roob baa di'i doona, beer baan beeran doonaa, siidhkaan soo iibsaday baan beerta ku shubi doonaa, wuu bixi doonaa, waan iibin doonaa, lacagta ka soo baxaysaa ku guursan doonaa. Waxba waa saadaal. In siidhkan cayaangeli, in beerta daad qaadan, inay abaarba noqon, Ilahay baa og, caalimul qayb baa la yidhahdaa. Laakiin intaasiba hadday dhici weydo, maxaa kuu diyaaraa? Soo maqlaysaa? Waxaana tiraa markaa awr baan haystaa, waan ku guuraya, ama intaasaan nool ka dhiganaya, ama intaasaan meherad ku furanaya, ama dhuxul baaban shiday, reer miyi baan dhuxushaan ku noolaa. Macna keen wax kuu diyaarsan baakaba oo kuu yaala, waxaanaad adigu arkaysa eed isleedahay saas u dhacayaan ama uma dhacayaan, hasaakeen. Laakiin ha odhanin. Wada maqlaysaan? Sanadkii hore aan ogaayo abaar bay noqonaysaa, abaartii kasii horreysaan ogaa, afartii toddobadii sane ugu dambeeyey ba abaar bay ahayd, oo toddobana abaar bay noqonaysaa. No, adigoo og inay abaar noqon karto, abaartii maxaad ugu diyaar garowda? Laakiin roobka Ilahina u diyaar garow oo raxmadda ha ka quusanin, raxmadda ha ka quursanin. Maya, sanadkii horena abaar bay ahayd, kii kasii horreysana abaar bay ahayd, kii kasii horreysana abaar bay ahayd. Hadday abaartii un kaaga dhigta, dee taasina waa mushkilad. Ma fahamteen? Innagu markaa roob doon baynu nahay, raxmadda Ilahina waynu sugaynaa.
Roobku hadduu di'i waayana, waxaynu diyaarsanay qorshihii rooblaanta. Intaan sharaxaya waa intaa, intaan dad walba leeyahay waa intaa. Marka qofkii sheeki ku jira waxaan leeyahay kun mutmainan, kursigani saaka maalinuu ka dhow yahay ma jirto. 99.9% wii muuqdaa, waa kan higsiga himilada dalkeena. Intaa beeshayadaan leeyahay oo runtii dee sababaha shakiga oo dhan ay sababeen ummadda kale aynu dalka kula noolnahay iyo taliskii meesha fadhiyey. Ummadda kalena waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin intii taageertay xaqa iyo cadaaladda. Inta kalena waxaan leeyahay mushi mushkila carabtu tirahda, balaayo ma jirto. Haddaa maqlaysaa isbeddelka cusub uun la jaan qaada, taageera, dalku waa dalkiinii. Daawanayo heestii kuu shidnaydee higsigana ha baktiinin, annaguna waanu kugu soo biiraynaa. Dee dalkaba higsigaasi ha ka shidnaado. Intaas ayaan dee runtii idiin sheegayey oo aan dal iyo dibadba idinku sheegayey. Arrimaha xasaasiga ee taaganna bal intentionkooda hoos loo dhigo waa sababihii aynugu talagalay oo aynu doonayno runtii in jihada aynu qaadayno iyo direction aynu qaadayno qof waliba u diyaar garoobo. Waa direction guushiisa wata, waa direction barwaaqadiisa wata. Feel free to join us. Reer Somaliland oo dhan qadka telefoonku waa furan yahay qofkii jecel dhowr kelmadood ka yidhahda, inkasta oo 12-kii habeenimo iyo barkii Geeska Afrika ay tahay oo xilli dambe dee saacaddu ay marayso, haddana ciddii soo jeeda waxaan jecelahay in ay khadku dawa isaga furayo, waana kuu xidhiidhiyey oo waa kuu fasaxa. Waa fahanteen? Dalkana waxaynu u jahaysanaynaa jihadii barwaaqada. Aniguna runtii waan seexday, hurdo wanaagsan baan seexday oo aanan 7 sano seexan oonan 11 sano seexanin. Hurdadaana waxaa sababaya markastuu kursigu soo dhawaado runtii saacad baa iisoo kordha hurdaa oo saacad hurdaa ayaa iigu soo kordha saacadahan ku jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waqlama.
Waa nin Garxajisa weeyi.
Haye, soo dhow.
Waa dhowahay Liibaan Alcadaala, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa juhdiga iyo dadaalka aad beeshaada gelisay.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Runtii qalbigaanu kaa taageersannahay, cudud iyo codba waanu ku tarnay. Maantana arrinku meel wanaagsan buu maraya.
Si fiican.
Halkaa wanaagsan inaynu hore uga sii dhaqaaqno ayuun baan tolweynaha ku baraarujinayaa.
Insha Allah.
Tafaraaruqa iyo waxa weeye kala shakigana in la iska saaro, midnimada iyo wanaagga aynu ku meel marnayna aynu insha Allahu aynu halkaa kaga hayno.
Taasi waa muqadas. Waa muqadas midnimada Garxajis.
Marka wax kasta maanta innagaa ka guulaysanay, dhib kasta iyo wax kastoo laynala damacsanaana innagaa waxa weeye liteennii innagaa hayna. Weliba nimanbaa hormuud u ahaayoo nimankaa hormuudka u ahaabaad ayaad ka mid ahayd adig iyo ninaanu saaxiib nahay oo maanta aad soo dhigtay oo aad iyo aad nin u qiimo badanana halkan aad baan uga salaamaya oo hormuudkii meesha ahaa.
Si fiican.
Dee Allah ku garab galo, Allah ku garab galo, Allah ku garab galo. Dee guul baan rajaynayaa, guul guul.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waad mahadsanta.
Aadaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ninkaan maanta soo dhigayey muu ahayn Cabdillaahi mooyaane, dee boqorku muu ku jirin buuraha iyo dagaalada iyo colaadada. Marka taasi ha u fahmina. Sida ay kale saaxiib baan isaga nahay oo dee amuraha khayriga ah, suuqa Waaheeno gubtay, howlaha noocaas oo kalea iyo dee asxaab fara badan baan ahay, laakiin isagu runtii arrimaha colaadaha iyo abaabuladooda kama qayb qaato oo de waa madax dhaqameed, madax dhaqameedkuna nabad bay ka taliyaan inta badan. Marka arrinta horta iyada sidaa hadee u fahma. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liban, aad iyo aad baan ku salaamay adiga daawadasha Alcadaala.
Waa qolama?
Waa Habar Awal.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada Habar Waloo dhan. Waxa weye weliba reerka dee laantooda baan kursiga la korinba weeyaanoo codkaba iyagaa gacanta ku haya baa layidhi, oo codka Habar Awal ee ugu badnaa waa la sugaya dalandaali. Talabaad, Habar Awal mid baaban iyaga leeyahay, Habar Jeclaa kursigii bay noo xukuntay, idinkana codkii baa laydinka sugaya. Mise wax kalaa jira? Habar Awal, Habar Jeclo kursigii bay noo xukuntaa, waxay tiri doorashadii Garxajiisu ku aflaxayaan u xukumo. War idina codkii baa laydinka sugaya. Haddaba maqlaysaan? Markaa doorkan habar noo kala hadhina. Haddaba maqlaysaan? Arabona muttafiq, Arab iyo Ayuubona idinkuna waxaad tirahdaan dee xadiiska iyo Sheekh Dir iyo maxkamadda islaamka haysateene muttafiqun caleyh, xadiiska la isku raacay. Haddaa maqlaysaan? Intaa buurtaa Qandahaar soo fadhiisataan waxaad tirahdaan Sheekh Dir soo fadhiisiiyo muttafiqun caleyh. Wixii intaa dhaafsiisan Gacala waa laysku xumaanayaa, yayna ina kala durkiya. Ma maqlaysaan? Habar Jeclo iyada hadal loogu noqonayaa ma jirto. Dubahay ku dhufata, waxay tiri order order, waa doorkii Garxajis, doorasho isa saara, war reerka iska siiya bay tiri, waa landheere hay-addu. Haddaba maqlaysaan, Maraykanka xataa usoo hambaliyeeyey go-aankii elder clans bay yidhahdeen. Haddaba maqlaysaan, si haddaba idinkuna Russia idinku soo hambaliyeyso Habar Awale, idina codkiiyo duuduuba iyo weliba qarashkii campaignka dalkana 32 sanaha saddex mushaahar ahaydeene, lacagtii campaignka idinku keena ee aanu ku campaign garaynayna doorkan, intaas isku soo dartaan, codkiina isku soo xidhaan. Beesha Habara Walna intaasaan leeyahay, ilaa Ciise Muuse ku jiro. Waxba waa dhagax baa laygu soo tuura, har dhagax daayar badato 30 sanaad soo shiitamaysay, dekedan yar intaad ka soo saartay inaad cidinaya, idinku isu tago lacagtii campaignkas keena oo idina intaa isu geeye. Caadi may maqlaysaa? Cod ma jira Habara Walay, warbal isug. Marka idinkuna intaa isu soo geeye oo codka keena. Arabawna dee Sheekh Dirir muttafaqun caleyhi xadiiskaa soo ansixiyo. Maxaa kale laydinka sugaya abtiya? Sidaa laydin yidhi, meel laydin taagay meesha kitaab baa ku hayseena, muttafaqun caleyhi dhaha. Haye.
Liibano, horta aad iyo aad baan kuu salaamay. 7-da sano eed halgamaysa horta keligaa maad halgamayna, aniguna waxaan kamid ahaa bahda Radio Alcadaala.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhawo Landheere.
7-daas sano runtii iyo ilaa caawan kula hadlaya, wallahi waynu wada soconno, habeen walba waan wada dhegeysay, waan ku dhegeysanayay anigoo caawa Hargeysa jooga. 7-daas sanoba waxaad ka sheekeynaysaa, anaguna kaala qayb qaadanayna, waxa ahaan wadanka cadaalad, wanaag, horumar sidii lagu gaadhi lahaa, waxa wadankan isbedel uga dhici lahaa.
Sidaa weeye.
Hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahayba.
Absolutely.
Qof kasta oo Somaliland wanaageeda jecel oo maanta raba isbedel raba oo isbedel diyaar u ahaa, maanta maalin ay ka dhowdahay horta ma jirta baan leeyahay. Dalkana innagaa leh. Xaaladda uu ku jiro haddii aynu ka saari weyno oo waddanku inaga xumaadana way naga wada xumaaday, haddii wanaagsanaadana way noo wanaagsan. Marka qof walbaaba uu garanaya dantu waxay ku jirto inuu isbedelku ku jiro. Taas iyada diyaar baan nahay. Horta waxaan 32-kaa sano aan iyo siyaasad ahaan baan abaalmarinada ka dhigaynaa codkii oo duuduuba. Kharashnayda ka bixi maayo, kambaynayda ka bixi maayo. Haddii Habar Jeclo codkii ay kursigeeda xukuntay, annaguna warqadda inaanu ku ridaan horta abaalmarin ka dhiganayo, taa laabtiina geliya. Waa xaqiiqtaas. Qof kasta oo Habar Awala 90% wallahi dhalinyaradan arka way ka go-an tahay runtii. Dee waana dantii qarankana maanta xaqiiqda ayaa la ogaaday maanta in waxa weeyaan mataqaana qoriisu dhibtay, qoriisku dhibkana maanta inay fursadii reerkaa tahay, dalkuna uu isbedel u baahan yahay, beeshuna inay beel ballaaran tahay maanta cid walbaaba ogaatay, laakiin marmayn kuna iyadu ku dhisan yahay. Marka horta qof kasta oo Garxajis waxaan taa niyadaada geli. Maanta 90% waxaan hubaa in wallahi codka lagu shubay. Taa iyada halkaa ku biya cabba. Xaalmarin iyo abaalmarin labada noocan ka dhigaynaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay un dalka doorasho bay ka dhacaysaa. Qof walba isbedelkaa socda saad uga qayb qaadan lahayd maanta xaaladda waynu arkaynaa ayuun baa loo baahan yahay. Wax lasoo dhaafay in lagu noqdo looma baahna. Waxaynu kasoo gudubnayna inaan ku noqono uma baahnin. Wanaagga iyo waxay ku jirta nabadgelyadeena iyo wada noolaanshaheena waxay ku jiraan qof kasta wuu garanaya oo caqli leh. Marka waxaan kaga baxayaa waddanka sidaynu isbedel uga samayn lahayn una quruxsan lahayn, markaas un falogada aanu qabano. Dhalinyarada bahda Alcadaalana waxaan leeyahay, waa 7-daa sanaba Liibaan wallahi wuxuu ka sheekeynaya oon marag iyo maqraati ka ahay dalku siduu dhismi lahaa iyo wanaagiisa. Qofkii u arkayna cid ka xumaynaya iyo qofkii wax kale u arkayba, 7-daa sanaba wuxuu ka sheekeynaya wax wada lahaanshiyo. Caawna tii unbaad ku taagantahay iyo dalku siduu hagaagi lahaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada bahda Alcadaala, maanta meel aynu ku kala shakino iyo meel aynu ku kala yaallo wixii aynu doonayna maanta noogu dhowda oo isbedel buu ahaa. Isbedelkiina in yar bay noo jiraa, intaa yar un guusha aynu gaarsiino. Campaign baa soo socda, doorasho way dhacaysaa, waa xaqiiq. Haddii ay dhici weydo dee wax qayb ku maqan, laakiin taa qorshaheedii waa sida Liibaan idiin sheegay. Laakiin maanta waxa lagu balansaya waa doorasho. Doorashadana doorasho aan waxa weeyaan runtii waddanka aynu rajeynayno insha Allahu tacaala
in isbedel wanaagsan ka dhaco. Aad iyo aad baan ku salaamaya,